Wasalaam. Guddigaasi wuxuu ka kooban yahay 25 raggii saadada Quraysh madaxda ahaa ayuu ka kooban yahay. Waxaa lagu tashaday in guddigaasi uu u go'naado sidii dacwadan loo hor joogsan lahaa, nebiga loo dhibi lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka taagta yar ee soo islaamay loola dagaalami lahaa, dacwada looga hor joogsan lahaa, suuradda islaamka sidii loo xumayn lahaa ayaa guddigaa loo googay. Nebiga saana ugu dhici maayaan. Wuxuu ahaa nin la qadariyo oo agtooda qiimo kule ayuu ahaa, nin sharaf leh ayuu ahaa, nin naftiisa aan ihaanaysan buu ahaa oo la ixtiraamo. Run baa lagu yaqaanay, ammaanaa lagu yaqaanay, dhowrsooni baa lagu yaqaanay. Maxamed Alamiin bay odhan jireen, Maxamedkii aaminka ah, saadiqa ahaa, wanaagsanaa. Marka nebiga in lagu dhaco lagu bilaabo, adeerkiina waa difaacayaa, ma suuroobayso. Sidaa awgeed waxay guddigan ay sameeyeen uga madax dhigeen odaygii Abulahab. Kaasaa ku dhici bay yidhaahdeen. Abulahab meesha ka noqdo isagu madax, Maxamedna ha dhibo. Odaygii Abulahab ahaa waan soo aragnay nebiga siduu u dhibi jiray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markuu reer Bani Haashim u yeedhay inuu isagu ka dhex kacay uu yidhi ninkan han qabanno, waan soo aragnay. Nebigu buurtii Safa markuu koray uu dadka u yeedhayo, dacwada uu gaarsiinayey, inuu istaaguu yidhi: "Tabban laka yaa Muxamed, hoog baa kuu sugan Muxamedow, alihaadaa jamactana, ma waxaanaad noogu yeedh?" Waan soo aragnay. Markuu nebigu mawsimka xajadda, wakhtiga dadku ay soo xajiyaan, Carab markay iskugu timaaddo, uu dacwada uu gaarsiinayo, inuu odaygaasi uu daba socday nebiga uu lahaa ha rumaysanina, waa beenaale, uu nebiga dhagaxa ku dhufan jiray, uu ciidda ku shubi jiray, waan soo aragnay. Abulahab ayaa waxaa lagu yidhi guddigaasaad madax ka tahay, Muxamed sidaad ula dagaalami lahayd adiga adeer u ah, adiga ayaa lagaa dambaynaa, guddigana adaa laguu dhiibay. Abulahab wuxuu bilaabay inuu nebiga dhibo, haddana sii biiriya dhibitaankii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam laba hablood uu dhalay oo Ruqaya iyo Umu Kalthuum la yidhaahdo ayaa intii aan loo waxyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka hor, odaygan Abulahab ayaa u guuriyey labadiisii inan, Cutba iyo Cutayba. Laba wiil buu dhalay oo Cutba iyo Cutayba la odhanayay. Wuxuu yidhi: Maxamedow, waa intuuna nebiguna nebi noqon, hanu guuriyo hablahaaga. Waayahay adeer buu yidhi. Intuu nebiga u yimid uu labadiisii inan soo kaxeeyey ayaa waxa uu yidhi hablahiisa u fura. Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam hablihiisii wanaagsanaa, Ruqaye iyo Umu Kalthuum, way fureen. Candhuufna ku tufa buu yidhi. Candhuufay ku tufeen nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Inankiisii Cabdilaahi, nebiga waa inankii labaad, Qaasim iyo Cabdilaahi iyo Ibraahim bay ahayn ma. Cabdilaahi markii uu dhintay, odaygii Abulahab wuu bishaaraystay, Quraysh buu dhex orday, meel walbuu istaagay. Wuxuu yidhi: maanta waan inii bishaaraynayaa, Muxamed khalaas uu gablamay, carruur dambe uma sugna, wuu cidhib go'ay. Wuu u bishaaraynayay Quraysh inuu Nebi Moxamed inan ka dhintay buu ugu bishaaraynayaa. Haweenaydiisa odaygan Abulahab waxaa la yidhaahdaa Ummu Jamiil, hooyadii quruxda. Magaceega Arwa bintu Xarb bin Umaya la yidhaahdaa. Abuu Sufyaan bay walaala yihiin. Waxay ahayd iyaduna haweenay nebiga ku daran bay ahayd calayhi salaatu wasalaam. Qodaxda intay soo ururisay waddada uu nebigu marayay ku daadin jirtay si ay qodaxda u muddo. Gabayga way taqaano oo naag waxay ahayd gabayga tuurta. Nebigay gabayga ku caayi jirtay calayhi salaatu wasalaam. Fidnaday hurin jirtay si nebiga loo dilo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waa kii tilmaamayey wamra'atuhu.
Xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Ilaahay waxau yidhi haweenaydiisii Abulahab, xaawa gurka badnayd, xaawaday guri jirta oo qodaxda iyo si ay nebiga ugu daadiso calayhi salaatu wasalaam. Umu Jamiiliya waa laga tegey, xaawa gurka waxaa laga dhigay haweenay micno lahayn, qiimo lahayn, ka shaqaysa oo inay xaabada ama ay gurto oo maarata ay dhibaatada nebiga gaarsiiso calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxau yidhi taana naar bay gelays. Markii ay maqashay suuraddan, suuratu Tabbat, inay soo degtay, tabbat yadaa Abi Lahab wa tabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, suuraddaasi markii ay soo degtay dhagax bay urursatay, faraqa ku qaadatay, waa inaan maanta Muxamed soo dakhraa bay tiri. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada fadhiya, Kacbada agteeda oo Abubakar ag joogo ayaa u timid. Marka isa soo kor taagtay nebiga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhaha ayuu ka qabtay. Indhaha waa la indhasaabay. Abubakar may arkaysaa. Markaase waxay tidhi: yaa Abaa Bakr, ayna saaxibuk? Aaway saaxibka Maxamed? Nebiguna ag fadhiya. Abubakar wuu yaabay, marna nebiguu eegaya, marna iyada. Waxa i soo gaadhay bay tidhi inuu Qur'aan igu caayiyey, wamra'atuhu xamaalat alxatab inuu ilaha ayaa i soo gaadhay. Wallaahi low wajadtuhu la darabtu bi haada, wallaahi haddaan helo dhagaaxdaasaan la dhici bay tiri. Waad i garanaysaa, naag gabayga taqaano ayaan ahay. Intaa kadib gabay yar bay tirisay oy tidhi: mudammaman casaynaa wa amrahu abaynaa wa diinahu qalayna. Nebiga caayisa calayhi salaatu wasalaam. Ceebaysanihii bay tidhi, waan caasinnay, amarkiisana waan diidnay, diintiisana waan u cadhoonnay, waan shiidi. Markay ka dhaqaaqday ayuu Abuu Bakar nebiga eegay. Markaasaa waxau yidhi: nebi allow, mayna ku arkayn? May buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa indhasaabay, indhaha qabtay, imay arkayn. Abulahab odaygan hinkaarani guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo gurigiisu way isku dhejisnaayeen. Yacni nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jaar la ahaa odaygan Abulahab iyo Alxakam ibnu Abilcaas iyo Cuqba ibnu Abi Muceed iyo Cadiy ibni Xamraa Althaqafi iyo Ibn Alastaa Alhudali. Intaas oo dhan jaarka nebigay ahaayeen calayhi salaatu wasalaam. Gebigood nebiga waxay ku heshiiyeen inay dhibaan, ilaa ninbaa ka badbaaday uu nebigu ka badbaaday, Alxakam ibnu Abilcaas. Ninkaasi uu iska daayay. Inta kale gudaafaday soo ururiyaan, qashinka iyo qurunka oo dhan bay soo ururiyaan, nebiga aqalkiisay ku duldaadiyaan calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa uu marayo nebigu subaxdii, nebigu waxaa lagu yaqaanay subaxda markuu tooso ulbuu soo qaadan jiray bud. Wuxuu garanayaa meesha inay qodax iyo gudaafad iyo raq mayd iyo inay waxyaalaan, taasuu ku kala nadaafin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Jaar xun, Carabtu waxay tidhahdaa aljaar qabla daar, intaad daarta adegin ka hor jaarka iska eg. Intii ugu xumayd, ugu qallafsanayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam jaar la noqotay. Nebiga dayrkiisu aqalku u gaabnaa, qashinku ku soo daadin jiray Abulahab. Intuu gudaafadda iyo raqda meydka iyo meelaha ka soo ururiyo ayuu ku daadin jiray. Nebiga oo meeshaa ku tukanaya ayuu gudaafadda ku daadin jirtay. Markii dambe nebigu dayr dheer ayuu samaystay calayhi salaatu wasalaam. Subaxdii markuu nebigu uu soo baxo arkay gudaafad aqalkii wala hortaala, isagoo usha wata ayuu ku nadiifin jiray. Markaasaa wuxuu odhan jiray: yaa bani Cabdimanaaf, ayu jiwaarin haada? Reer Bani Cabdimanaafow, waa maxay jaarnimadani? Maxaa inaga jaar xun? Waxaad samayseen waa maxay? Gudaafadani waa maxay? Iyuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu nadiifin jiray. Cuqba ibnu Abi Muceed ninkan la yidhaahdo, Cabdilaahi ibni Mascuud baa waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin isaga oo Maka Kacbada agteeda jooga ayaa waxaa ag joogay meel yaroo ka fog in yar odayga Abujahal iyo qaar Quraysha, raggii Quraysheed ka mida ayaa ku sheekaysanaya meesha. Nebigaa soo galay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salaaddiisa Waa muujisanayey. Asxaabta wuxuu odhan jiray, "Qarsada ininku." Xaqa waa u dhawaaqay nebigu, waa adkaysanayay. Qurayshu xaggaa wala taagan buu tukan jiray, uma aabba yeeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo Quraysh xaggaa ku sheekaysanaya, odaygii hinkaarna Abujahalna uu la joogo, ayuu nebigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Way is eegeen, waa kan bay yidhahdeen, wuu yimid. Nebigu markii uu salaaddii u galay ayaa waxa ay yidhaahdeen, ayaa intuu mandheertii reer beni, qoladii reer Beni Fulaan awr bay qaleen oo mandheertii iyo wixiiba gudaafadii iyo uunskii iyo waxbaa meeshii yaalee, ayaa intuu uunska iyo gudaafadda iyo mandheerta iyo waxa uu soo qaado Muxamed oo tukanaya dhabarka ka saari. Waa la isweydiiyey. Cuqba ibn Abi Muciid baa yidhi, "Aniga igu daaya arrintaas." Wixiibuu intuu tegeyba gudaafadii soo ururiyey, mandheertii iyo uunskii iyo. Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam markuu sujuuday ayuu dhabarka ka dul saaray, labadiisaa garab dhexdooda ayuu ka dul saaray. Cabdilaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, waan arkayaa rasuulkii Ilaahay, waxaan u qaban karaya male. Cabdillaahi waad ogtihiin, waa daciif buu ahaa radia allaahu canhu, islaamnimadiisana marka uu qarsanayey. Waxaan u qaban karaya ma jirta rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la dul saaray uunskii iyo mandheertii baa la dul saaray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasay marka mandheertii iyo wixii, nebigu waa kari waayey inuu kor u soo kaco. Way qosqosleen, markaasay sacabka isku dhudhufteen, ay isku jeejeesanayeen buu yidhi. Waxaa soo baxday Faatima binta Rasuuli sala allahu calayhi wasalam, Faatima ina nebi ayaa soo baxday. Markaasay qurunkii nebiga ka sifaysay. Nebigu salaaddii markuu ka baxay iyo qacmihiisa kor u qaaday. Nebi Maxamed oo habaaraya, maxaad malay? "Allaahumma calayka biQuraysh." Saddex goor buu nebigu ku celceliyey, "Ilaahu Quraysh iga qabo, Ilaahu Quraysh baan kugu daayey, Allaahumma calayka biQuraysh." Saddex goor markuu nebigu sidaa yidhi, madaxay qabsadeen. Waxay rumaysnaayeen Kacbada dhexdeeda qofi haddii ku ducaysto, qof ku habaaro, in ducada la aqbalayo. Kadib nebigu ducadiibuu sii ballaadhiyey. Wuxuu yidhi, "Allaahumma calayka biAbi Jahl, allaahumma calayka bicutba ibn Rabiica, allaahumma calayka Shaybata ibn Rabiica, allaahumma calayka Waliid ibnu Cutba wa Umaya ibnu Khalf wa Cuqba ibnu." Raggii buu wala sheegay, toddobadii nin uu tiriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cabdilaahi ibnu Mascuud waxa uu leeyahay, Ilaahay baan ku dhaartee, maalinkii dagaalkii Beder uu dhacay waxaan arkay toddobadii nin oo isdaba yaala meydkoogii ayaan arkay. Nebi Moxamed oo qof habaaraya, maxaad u malay? Waa la dhibay sala allahu calayhi wasalam. Ducada nebiguna waa mustajaaba, waa la aqbalaa. Toddobadii nin oo isdaba yaala ayaan arkay buu yidhi. Umaya ibnu Khalaf wuxuu ahaa markuu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu cayi jiray nebiga. Ragga kale uusa sanqa jiro, waa kan buu odhan jiray, waa kan, waa kan, intuu sanqado ayuu cayi jiray. Ilaahay waa kii soo dejiyey, waylun likulli humazatin lumaza. Ilaahay waxa uu leeyahay, hoog iyo khasaaro iyo naar waxay u sugan tahay. Ilaahay waxa uu leeyahay, hoog iyo khasaaro iyo naar waxay u sugan tahay humaza, mid walba oo sanqasho badan, lumaza oo ceebayn badan, dadka caaya ayuu hoog iyo khasaaro u sugan yahay. Walaalkii Ubaya ibnu Khalaf ninkii la odhanayay, yacni Umaya ibnu Khalaf, Ubaya ibnu Khalaf iyo nin Cuqba ibnu Abi Muciid la yidhaahdo, waa kii mandheerta nebiga kor saaray calayhi salaatu wasalaam. Labadaa nin waxay ahaayeen laba aad u saaxiiba ayay ahaayeen. Cuqba ayaa nebiga maalin u yimid, wuu la fadhiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna diinku ugu yeedhay islaamka, wuu dhegaystay, qur'aan buu nebigu ku akhriyey calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuu tegey. Waa Ubaya ibnu Khalaf, waa Umaye walaalkii. Waxaa maqlay saaxiibkii Cuqba ibnu Abi Muciid ayaa maqlay ninkii Ubaya Inuu Maxamed maanta la fadhiisto. Wuu u tegay, waxa uu ku yidhi: "Khalaas, col baan nahay labadeenu. Muxamed miyaad la fadhiisatay ood wax ka dhegaysatay? Wallaahi kuma way noo dhammaatay." May buu yidhi, ma raacin buu yidhi, waan dhegaystay. Kuma rumaysanaya buu yidhi ilaa aad Maxamed u tegaysid ood wejiga candhuuf aad kaga tufaysid. Nebi Maxamed baa candhuuf lagu tufayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Ubaya intuu isa soo qaaday, Cuqba intuu isa soo qaado wejiga nebiga candhuuf kaga tufay calayhi salaatu wasalaam. Ubaya intuu laf soo qaaday gabowday ayuu nebiga hawada ka maray, dhinaca hawada, markaasuu lafta jajabiyey. Markaasaa waxa uu yidhi: "Muxamedow, ma waxaad leedahay laftaa sidaa u gabowday ee baaliyowday ee ciidda noqotay ayaa marka ay dhimato la soo celin baad leedahay? Waa yaab, bal la soo celiya," buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: "Wallaahi intuu Ilaahay ku soo saaro ayaa naarta lagu gelin doonaa." Ilaahay waa kii lahaa: "Wadaraba lana maalan wanasiya khalqah qaala man yuxyi alcidaama wahiya ramiim qul yuxyiha aladii ansha'aha awala mara." Ilahay waxa uu leeyahay wuxuu noo maamaahaya annaka laf gabowday intuu noo keenuu leeyahay yaa laftaa soo celi. Warkii markii hore keenay yaa soo celi. Ilahay may ku adagtay? Kuma adka. Akhnas ibnu Shariiqi Thaqafi nin la yidhahdaa jira, isaguna wuu cay badnaa ninkaas, aad buu nebiga u cay jiray calayhi salaatu wasalaam, aad buu nebiga u dhibay. Ilaahay baa ninkaa ka warramay xaaladiisa. Ilaahay wuxuu ku sifeeyey ninkaasi sagaal sifo inuu ku sifaysan yahay, sagaal sifo. Ilaahay waxa uu yidhi: "Walaa tutic kulla xallaafin mahiin hammaazin mashaa'in binamiim mannaacin lilkhayr muctadin ahiim cutullin bacda dalika zaniim." Nebi Allow, ha adeecin mid walba oo dhaar badan, mahiin oo liita, hammaaz oo cay badan, durin badan, mashaa'in banamiim oo isku dirka u socda, mannaacin lilkhayr oo khayrka dadka ka manciya, muctadin xadgud badan, xadgudub badan, ahiimin oo dembiile ah, cutullin oo cankagan qallafsan, bacda daalika zaniim oo zina ku dhashay weliba. Ha addeecin baa layidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa nin aad u qallafsan buu ahaa, nebiga caayi jiray calayhi salaatu wasalaam. Abujahal nebigu u iman jiray mararka qaarkood calayhi salaatu wasalaam, wuxuu odhan jiray: "Maxamedow, igu akhri Qur-aanka." Uu ku akhriyi jiray nebigu, markaasuu qayli jiray, uu ku dhawaaqi jiray, uu iska diidi jiray, uu ma rumayn jirin, ka baxsan jiray. Kadibna Ilaahay markuu ka warramayey, Ilaahay waxa uu yidhi: "Falaa sadaqa walaa sallaa walaakin kadaba watawallaa." Muu rumayn buu Ilaahay yidhi. Falaa sadaq walaa salla, mana tukan. Igu akhri muu leeyahy Qur-aanka. Waa beeniyey, xaqiina waa ka daba jeedsaday. Wuxuu isku dayey nebiga inuu salaadda u diido, inuu salaadda u diido. "Ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, ara'ayta in kaana cala alhudaa." Xaqa iyo islaamka iyo diinta iyo waxaasoo dhanba col buu leeyahay. Waxa uu isku dayey inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu salaadda u diido. Nebiga oo salaad xidhanayo u yimid, Allahu akbar, lagu is hortaagay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Yaa Muxamed, alam anhaka can haada? Maanan arrinkan kuu diidin, salaadan iyo waxaad la imanaysa miyaanan kaa reebin?" Nebigu u hanjabay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna waa u hanjabay. Markaasaa waxa uu yidhi: "Yaa Muxamed, biayi shayin tuhadidunii? Maxaad iigu hanjabaysa? Aniga kaa tol badan, anaa kaa dad badan, anaa kaa asxaab badan, dad badan oo ii gargaaraa haddaan dhawaaqo oo allay wala yaqaana, Quraysh oo dhan baa ii soo jabi. Maxaad iigu hanjabaysa?" Ilaahay waa kii soo dejiyey: "Falyadcu naadiyah." Golihiisa ha u yeedha buu Ilaahay yidhi. Dadka u gargaaraya, u kaalmaynaya ha u yeedho. Sanadcu zabaaniya. Annakuna waxaan u yeedhaynaa malaa'igtii zabaaniyada ahayd baan u yeedhaynaa.
Nebi Allahu cabsan, ha u yeedho dadku u yeedhanaya, ha u dhawaaqda buu Ilaahay yidhi. Annakuna sanadcu zabaaniya. Kallaa laa tutichu, ha addeeci nebi Allow, wasjud, sujuud, waqtarib, Ilahay u dhowow, ha addeeci nebi Allow. Nebigu intuu xaggaa u qabtay ayuu lulay. Markaasuu nebigu ku yidhi: awlaa laka fa awlaa, uma awlaa laka fa awlaa. Shar baa kuu sugan, waad istaahishaa buu nebigu yidhi. Xumaantaadii iyo sharkaagu waa dhowaaday, waad istaahishaa, waad istaahishaa. Waxa uu yidhi: Maxamedow, ma waad ii hanjabaysaa sidaas? Wallaahi laa tastatiicu anta walaa rabbuka shaya. Adiga iyo Rabbigaa waxaad iga qaban karaysaan male, waxaad iga qaadi karaysaan. Maka qof socda ninkii ugu sharafta badnaa ayaan ahay, Maxamedow. Abujahl nin aad u dhiban nebiga ayuu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Abaa Hureyra waxa uu yidhi, Abujahl baa intuu la kulmay Quraysh ayaa waxa uu yidhi: "Waryaadaheen, war may ninkuu sidaa u taagtaagan Umu Maxamed intuu soo galo hortiina ku tukada oo daawataan. Wallaahi haddaan arko Muxamed oo tukanaya, qoortaan iskaga taagi, dhulkan wejiga ugu masixi," buu yidhi. "Wallaata waalcuzza, Laati iyo Cuzaan ku dhaaranayaa," buu yidhi, "sidaasaan yeeli." In yar kadib Nebi Moxamed baa soo galay calayhi asalaatu wasalaam si uu tukado. Ha dhaqaaq baa la yidhi. Haddaba markuu nebigu uu sujuuday ayuu u soo dhowaaday si uu lugta u saaro. Waxaa la arko isagoo qacmaha dib u goranayo oo cidhbaha ku socda oo qacmaha taagayo maa la arkay. "Yaa Abalxakam, maxaa ku helay? Maa baaluka yaa Abalxakam, maxaa kugu dhacaa?" la yidhi. Waxa uu yidhi: "Wallaahi waxaan arkay aniga iyo Moxamed intii noo dhaxaysay khandaq weyn, hog weyn ayaan arkay oo dab ka hurayo, baadad fara badan ayaan arkay. Wallaahi khatar baan u dhowaaday." Nebigu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wassalaam: "Low danaa minii lakhtatafathu almalaa'ikatu cudwan cudwa." Wallaahi hadduu ii soo dhowaan lahaa, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtaa dafsan lahayd, waxay u googoyn lahaayeen xubin xubin ayaa loo googoyn lahaa, buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malaa'igta zabaaniyadii buu Ilahay u soo diray. Hadduu in yar ii soo dhowaan lahaa, laflaf baa loo goyn lahaa. Wax ay ka qaban karaan male. Dacwadii way faafaysaa. Moxamed waa nashiid oo dacwadiisii wuu faafinayaa, uma aabba yeelaya dhibaato walba oo soo gaadha. Odaygii adeerkiina wuu difaacayaa. Lajnadii la sameeyey, guddigii, waxba weli ma qaban. Waxaa la yidhi: aan u jeedsanno Maxamed asxaabtiisa, aan u jeedsanno, gaar ahaan kuwa masaakiinta ah, ducafaada een tol lahayn, asxaab badan lahayn, dadka aan u jeedsanno oo aan garaacno. Wuxuu ahaa Abujahal marka uu maqlo ninbaa soo islaamay, wuu u tegi jiray. Hadduu ninkaasi sharaf leeya, wuu hanjabi jiray: "Sharaftaada meel baan kaga dhacaynaa, lacagtaada waan qaadanaynaa, si xun baanu ku yeeli, ka tag diinka." Haddii uu yahay nin daciifa oo taag yar oon dad qaraabo waaweyn aan lahayn, qacantu ula tegi jiray. Raggii asxaabta ahaabaa la bilaabay in loo jeesto. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah adeerkii baa qabtay. Markuu maqlay inuu islaamay, caw buu soo qaaday, cawdiibuu ku xidhay, markaasuu hoosta ka qiiqin jiray, wuuna ku gubayba mar. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu. Muscab ibnu Cumayr inan yar oo wuxuu ahaa Maka markuu dhex socdo waa la yaqaanay. Waddada uu maro waxaa lagu yaqaanay udgoon ayaa ku sii hadhayay. Cadarka uu marsado wax marsan karay ma jiro. Hooyadii waxay islaan lacag leh, cadarka ugu dambeeya u keenaysay, kabaha ugu dambeeya, dharkiisa iyo quruxdiisa waa la yaqaanay Muscab ibnu Cumayr. Maalinkuu islaamay, hooyadii wixii oo dhan bay ka goys. Meelahaasuu ku gaajoon jiray, ku dhibaatoon jiray radia allaahu canh, ilaa culummadu waxay yidhaahdeen uu qolof ritay, sida abeesada u qolof ridata maaragta oo qolofta uga dhex baxdoon ayuu u qolof ritay, gaajo iyo faqri iyo dharli'i iyo dhibaato iyo maaragta, radia allaahu canhu. Bilaal waad garanaysaan. Bilaal mawlihiisii Umaya ibnu Khalaf Aljumaxi Ayaa qabtay markuu ogaaday inuu islaamay, qoortuu kaga xidhay xadhig ku adkeeyey. Shabaabka reer Makuu u dhiibi jiray, markaasaa la jiidi jiray Maka dhexdeeda. Uu siigada kicinaya, radia allaahu canhu, siigaduu kicinayay saa loo jiiday. Uu dhabarkii diirkii ka kacay, kolba dhinac isku rog, waa la jiidayaa. Shabaab xoog badan ayaa Maka dhexdeeda la wareegaya ilaa qoortiisu ee calaamaddii xadhigu la arki jiray berigii dambe. Calaamad bay u samaysay. Wuu garaaci jiray Umaya cadcadda intuu faliisiyo uu ku xidho Maka oo cadcaddeedu aad u daranta xagaaga ayuu garaaci jiray intuu gaajaysiiyo. Kadibna dhagax weyn ayuu soo qaadi jiro, caloosha ayuu ka saari jiray. Cadceedda kulul intuu jiifiyo oo dhagaxaa weyn saaro ayuu garaaci jiray isagoo oo gaajoonaya. Markaasuu odhan jiray: "Axadun axad, axadun axad," ilaa uu soo maray Abubakar Sadiiq isagoo oo sidaa ku jira xaaladda. Uu yidhi: "War ninkan waad dhibtee, maxaan kaaga iibsadaa lacag?" Markaasuu sheegay lacag badan, markaasuu siiyey, Ilaahay dartii u xoreeyey, radia allaahu canhu. Cammaar ibnu Yaasir, Cammaar isaga iyo hooyadii iyo aabbihii ayaa islaamay, odaygii Yaasir iyo Ummu Cammaar. Markii ay maqleen intaba way soo qabteen, markaasaa meel la keenay, waa la cadaabayaa. Odaygii Yaasir sidii loo cadaabayay da' buu ahaa, ayuu meeshii ku dhintay. Abujahal baa soo qaaday bahal warana, islaantii Sumaye ayuu kor yimid, Ummu Cammaar ayuu kor yimid. Waxa uu yidhi: "Diinka ka tag ama waan ku dili." Way iska diidday, way iska diidday, qalbiga wadnaha ayuu ka geliyey, kaga taagay. Waxaa loo yimid Cammaar. Ummu Cammaar waxay ahayd awal shahiida fi lislaam, haweenaydii ugu horaysay ee Ilaahay dartii u dhimatay ee loo dilay ayay ahayd. Camaar baa loo yimid, wuxuu arkayaa aabbihii oo la dilay, hooyadii oo la dilay, oo si xun loo galay, isagii waa la garaacayaa. Ka noqo baa la leeyahay diinka, ka noqoni maayo buu leeyahay. Markuu aad loo garaacay, uu arkay inuu dhimanayo, radia allaahu canhu, ayaa waxay dhahay haddii iyo 80 nin saxaabi iyo 18 ama 19 haweeney ayaa islaamay dumara. Waa la hijrooday, Xabash baa lagu noqday mar kale. Quraysh waxay tidhi: waa inaan raggaa hijrooday, dadkaa hijrooday ee Etoobiya tegey ama Xabash tegey, waa inaan ka daba tagnaa la yidhi oon soo celinno. Laba nin baa la diray oo quwad badnaa, hadalka yaqaanay, tijaarada yaqaanay, Etoobiya iyo Xabash yaqaanay. Waxaa la yidhaahdaa Camr ibn Alcaas. Xataa waxaa la leeyahay Camr ibn Caas Najaashi ayay saaxiib ahaayeen, iyo Cabdilaahi ibna Abirabiic. Intayna islaamin weeyaan, marka dambe way islaami doonaan labadan, intayna islaamin ka hor ayay ahayd. Labadaa nin baa la diray, hadiyad baa loo dhiibay fara badan. Waxaa la yidhi: hadiyaddaa qaada. Najaashi wuxuu leeyahay dad ilaaliya iyo askar iyo waxbuu leeyahay, dad ka hooseeyaa jira, hadiyaddaa dadkaa siiya. Hadiyad weynna waa loo dhiibay, waxaa yidhi: taana Najaashi siiya, kala hadla siday u soo celin lahaayeen raggaa soo hijrooday ee dhulkiisa u soo baxsaday. Markii meeshii ay yimaadeen, gubbadii bay bixiyeen, gubbadii bay siiyeen, rishwadii ayay siiyeen raggii. Waxay yidhahdeen: markaan aan la hadlayno Najaashi, ininkuna na taageero oo haa dhah. Oo boqorkii baa loo oggolaaday inay u soo galaan. Waxay yidhaahdeen: ayuha almelik, boqorow, dhulkaaga waxaa yimid qaar caqligaaba ayaa yimid, faaraquu diina qowmihim, qoomkii yacni waxay ka tegeen diinkii qoomkoogay ka tegeen, diinkaagana may raacin, diin jadiiday la yimaadeen oonu garanayn oo jadiida, laa nacrifuhu naxnu walaa ant, annakuna ma naqaano, adna ma taqaanid. Waxaana soo diray annaka qoomkooga kuwii sharafta lahaa u talinayey ayaana soo diray, aabbayaashood, adeeradood, qaraabadoodii, si aad ugu celisid, aad dib ugu celisid. Iyakaa yaqaana arrintooda, waxay ku canaananayaanna iyakaa yaqaana. Kuwii la gubbeeyey askartii Ayaa waxay yidhaahdeen: "Sadaqa ayuha almelik, run bay sheegayaan labada nin. U dhiib ragga, inaga foge sharkooga iyo maarata inaga foge." Najaashi wuxuu ahaa, radia allaahu canh, nin caqli badan buu ahaa. May, buu yidhi, wallaahi inii dhiibi maayo ilaa aan u yeedhayo oon hubinayo waxa ay wadaan, diinka ay wadaan iyo waxay wataan, ilaa aan hubinayo. Iigu yeedha, buu yidhi. Waa loo yeedhay. Saxaabtuna waxay ku heshiiyeen run inay ku hadlaan ee lagu soo heshiiyey. Hadalkana waxaa loo daystay Jacfar ibni Abi Taalib baa loo daystay. Jacfar markii ayse soo taageen meeshaas, waxa uu yidhi: "Ayuha almelik," isagaa hadlaya, waxa uu yidhi, Najaashi baa la hadla, war waa maxay diinkan aad wadataan ee diinkaygana aan ahayn, diinka qoonkiinana aan ahayn, waa maxay? Jacfar baa hadlay. Waxa uu yidhi: "Ayuha almelik, boqorow, kunnaa qowma ahla jaahiliya, dad jaahiliye ku sugan baanu ahaan jirnay. Nacbudu alasnaam, sanabkaan caabudaynay, wana'kulu almaytata, maydkaan cunaynay, wana'ti alfawaaxish, xumaanta oo dhan, zinada iyo xumaan oo dhan baan la imanaynay, wanaqtacu alarxaam, raximka ayaan goynaynay iyo qaraabada, wanusii'u aljiwaar, jaarkana waan xumaynaynay, waya'kulu alqawiyu mina adaciif, kaayaga quwadda leh, itaalka leh, ka daciifka ee taagta yar ayuu xoolaha ka qaadanaya, uu cunaya gebigiisaba. Sidaasaan ku sugnay ilaa Ilaahay noo soo diray rasuulan mina, rasuul annaka naga mida, nacrifu nasabahu, nasabkiisa aan naqaano, sidqigiisa, runtiisa, ammaanadiisa, dhowrsoonidiisa aan naqaano. Ilaahay keli ahaantiiba noogu yeedhay inaan Ilaahay keligii aan caabudno, asnaamtan aan qacanta ku samaynay inaan ka tagno, dhagaxa ah, awthaanta ah. Wuxuuna amray inaan runta aan ku hadalno, ammaanada inaan gudanno, oo qofkii ammaano noo dhiiba inaan sideedii u siinno, wasilatu raxm, qaraabada inaan xidhiidhinno, jaarka inaan wanaajinno, xaaraanta inaan ka fogaanno, dhiigga aan yaacinana inaan ka joogsanno. Xumaan oo dhan buu naga reebay, hadalka xun oo dhan buu naga reebay, akli maalilyatiim, agoonka xoolihiisa oo la cunuu naga reebay, dumarka wanaagsan oo la caayo oo zina lagu tuuro, lagu caayo ayuu naga reebay. Wuxuuna amray Ilaahay keligii inaan caabudno oonu u shariig yeelin Ilaah, inaan salaadda tukanno, zakada inaan dadka masaakiinta ee fuqaraada inaan siinno, inaan soonno. Waxa uu tiriyey islaamka iyo wanaagga islaamka ayuu tiriyey. Waan rumaynay markaas, waan raacnay nebigaas, wixii uu la yimid ayaan raacnay. Ilaahay umaanu shariig yeelin. Wax alla wixii xaaraan uu naga reebay oo dhanna waan ka fogaanay, wixii xalaal oo dhanna intii aan karaynin waanu la nimid. Qoomkayagii ayaana la coloobay, facadabuuna, wayna cadaabeen. Diinkayaga inay naga hor joogsadaan bay dooneen, inay asnaamtii iyo watankii aan caabudaynin nagu celiyaan ayay dooneen, inaan xumaantii aan dib ugu noqonno ayay dooneen. Falammaa qahruuna, markayna qahreen, ayna dulmeen, ayna cidhiidhina geliyeen, waxaaluu baynana wa bayna diinina, ay dooneen diinkayaga iyo annaka inay na kala dhex galaan, kharajnaa ilaa bilaadik, dhulkaagaan u soo baxnay, u soo hijroonnay. Dadka oo dhanna adaan kaa doorannay, diinkaagana waan, jaarnimadaadana waan jeclaannay. Waxaannu kaa codsanaynaa anlaa nudlama cindaka ayuha almelik, inaanan agtaada inaan lagu dulmiyin ayaannu kaa codsanaynaa. Najaashi baa eegay. Waxa uu yidhi, Najaashi waa nin ahlu kitaab ah, kitaabkii horuu haystaa, wuu og yahay yani wakhtiga nebigu uu soo bixi iyo kitaab buu haystaa. Waxa uu yidhi: nebigiinu wuxuu la yimid, qur'aanku la yimid, wax ma ka xafidsantao, ma haysaa? Jacfar baa yidhi: haa, igu akhri buu yidhi. Wuxuu akhriyey suuratu Maryam, kaaf haayaa cayn saad ayuu akhriyey. Najaashi wuu fahmay. Suuratu Maryam waxay ka warramaysaa Nebi Ciise siduu u dhashay iyo ka warramaysa. Wuxuu ka warramaysaa suuraddaasi ninkan diinka uu haysto ayay ka warramaysa. Suuraddaasi uu akhriyey, wuu ooyey Najaash ilaa garhkiisii lilmadii ay buuxisay. Kuwii ag joogjoogay Xertii ag fadhfadhiday way wala ooyeen iyakuna gebi, ilaa ay kutubtii ay haysteen wax ku qorayeen ay lilma ay la buuxiyeen. Waxa uu yidhi, wallaahi waxa uu la yimid nebigiinnu iyo wixii uu Nebi Ciise la yimid meel quraatay ka wala yimaadeen, meel quraatay ka wala yimaadeen. Labadii nin buu eegay, waxa uu ku yidhi, falaa wallaahi laa usallimuhum ilaykuma, inii dhiibi maayo ragga, socda, ka baxa meesha. Markay sii baxayeen ayuu Camr ibn Caas saaxiibkii la hadlay. Waxa uu yidhi, beri toolaan ku soo noqon, ka qusani maayo, markaasaan waxaan u sheegi arrin marka uu maqlo ka xanaaqi Najaashi. Markaasaa waxa uu yidhi Cabdillaahi ibnu Rabiica ku yidhi, laa tafcal, ha yeelin sidaa, war raggani haban isdiidna ee waa qaraabadeenna, ma doonayna in la googooyo oo la xidho oo si xun loo galee, ragga ha u sheegi, naga daa buu yidhi. May buu yidhi, waan u sheegi, waa inoo beri toole. Subaxdii ayay ballanka la qabsadeen, boqorkii bay ku soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen, boqorow, innahum yaquuluuna fii Ciisa bni Maryam qowlan cadiima. Waxay sheegayaan raggani waxaa ka mida Nebi Ciise hadal wax kale ku sheegayaan. Ciise wuxuu u haystaa isagu inuu ilaah yahay u haystaa, ama ina ilaah inuu yahay ayuu haystaa. Waxay rumaysan yihiin yaku raggan aad soo dhowaysay wax kale rumaysan inuu addoon yahay ayay rumaysan yihiin, Cabdullaahi wa rasuulih, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisa inuu yahay ayay rumaysan yihiin. Ee u yeedh ragga. Odaygii baa xanaaqay Najaashi, igu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay, wayse soo hortaageen. Maxaad ka sheegaysaan buu yidhi Ciise. Runtaan sheegaynaa ayay yidhaahdeen. Waxa weeyaan Ciise Cabdullah, waa addoonkii Ilaahay, ina ilaah ma aha, ilaahna ma aha, waa addoonkii Ilaahay, Ilaahay baa abuuray, waa rasuulkii Ilaahay uu dadka ka dhex doortay weeyaan, waa kelmaddii Ilaahay, ruuxdii Ilaahay ku afuuf Maryam weeyaan. Najaashi tif yar, qori yar buu qaado, waxa uu yidhi, wallaahi waxaad la timaadeen iyo nebigiinnu waxa uu la yimid wax u dhaxeeya intaa in leeg uma dhaxays. Markaasee kooxdii ag fadhfadhiday askartiisii baa shanqadhay. Haba shanqadhaani buu yidhi, haba guuguuxaan kuwani, wax u dhaxeeya male. Diinka uu la yimid iyo diinkii Ciise uu la yimid waa mid quraat. Asxaabtii buu eego, waxa uu ku yidhi, orda oo dhulkayga gala, aamin baad ku tihiin. Wuu rumeeyey radia allaahu canhu, isaguna wuu islaamay. Labadii nin buu aagay, waxa uu yidhi, hadiyadda ii keeneen u celiya raggan, waddankana ha laga saaro. Waa laga saaray. Marka Umu Salama waxay leedahay, si wanaagsan baana loo soo dhoweeyey, nolol fiicanna waan ku sugnayn intii aan joognay dhulka Xabash. Quraysh way xanaaqday, dhulka isla dhaceen. Quraysh hadda waxay bilaabaysaa odaygii Abu Taalib ayay u hanjabayaan. Khalaas, waxay leeyihiin Abu Taalib waa inaan isaga naftiisa aan u hanjabno. Waa inoo toddobaadka dambe hadda la yidhaahda. Waxaa jirta laba cajaladood oo aad u macaan oo taariikhdan aan ka warramayno ka warramaya oo af Soomaaliya, qofkii doonaya inuu aad u sii fahmo iyada ayuu dhegaysan. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala sayidina Maxamed ali wasallam.
هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن آلامهم نفسي حسيرة. هموم المسلمين غدت كثيرة، قضاياهم بلا جدل مثيرة، فتلك جراحهم أدمت فؤادي، ومن
العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أمسينا وأمسى الملك لله والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو وإليه النشور وإليه المصير. إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Waxaan toddobaadkii hore aan ka soo hadalnay raggii Qureysheed nebiga calayhi salaatu wasalaam dhibaatada ay ku hayeen iyo asxaabtiis, raggii hijrooday ee Jacfar ibn Abi Taalib iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo inay Quraysh ka daba dirtay qaar soo celiya, laakiin odaygii Najaashi in uu soo dhoweeyey, iyakiina uu soo celiyey. Caawa hadduu Alla yidhaahdo waxaan ka hadlaynaa Quraysh oo u luga jugaynaysa odaygii Abu Taalib, u hanjabaysa le khalaas, adiga iyo isagaba waan iskiin raacinaynaa, waanu ku dili adiga naftaada. Waxaan arki doonnaa Quraysh oo isku dayaysa nebiga inay dilaan calayhi salaatu wasalaam. Waxaan arki doonnaa caawa hadduu Alla yidhaahdo Xamsa oo islaamaya, Cumar ibnu Khadaab oo islaamaya. Waxaan arki doonnaa sanadkii caamulxusni la odhanayay, sanadkii murugta, caamulxusni la odhanayay, sanadkii murugta ee nebiga soo martay calayhi salaatu wasalaam. Quraysh markay arkeen nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisa u faafinayo, una u aabba yeelayn hanjabaadda ay Quraysh hanjabayso, inuuna u aabba yeelayn oo dacwadiisa u faafinayo oo guntiga u adkaystay, markay arkeen way is urursadeen. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen. Abu Taalib yuu ahaa? Nebiga adeerkii calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen: Abu Taalibow, waan is dhegaysanno, inna laka sinan wa sharafan wa mansilatan cindana aw fiina. Agtayada waxaad tahay nin sharaf laa tahay, mansilad laa tahay, nin qiimo laa tahay, meel baad ku leedahay agtayada, nin la weyneeyaa tahay oo la ixtiraamo. Waxaanu ku nidhi naga qabo inankan aad adeerka u tahay ee Muxamed, naga qabaanu ku nidhi. Falam tunhi, waxba waad ka reebi kari weyday, waxbaad ka qaban kari weyday. Wa innaa wallaahi laa nasbir calaa haada, arrintan kuma sabrayno, ma adkaysanayno, dulqaad intaa ka badan dhiibi kari mayna yidhaahdeen. In aabbayaasha uu caayo uu yidhaahdo aabbayaashiin baadi bay ku sugnaayeen, inuu yidhaahdo waxba ma garanaysaanoo dhagax baad caabudaysaan, ilaahyaashaydii inuu dhagax iyo ku tilmaamo, ma adkaysan karino. Ama Maxamed nagu daa aan iska celinne, ama adigu u soo baxo, labadiinnaba haddeed waan nii soo jeedsannay, han kala baxna la yidhi. Abu Taalibow, arrintaas waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan inaad uga soo jawaabtid. Lugajugayn bay bilaabeen, hadidaad bay bilaabeen ee u hanjabaan odaygii. Odaygan wuxuu oday la ixtiraamo, la weyneeyo, la qadariyo, sharaful ku leh agtooda ayuu ah. Waxa uu yidhi: waan eegi arrinta, ii kaadiya, Maxamed halla ii doona buu yidhi. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo yeedhay. Adeerkaa baa ku doonayaa la yidhi. Waa yimid nebigu. Waxa uu yidhi: yabna akhii, inankii walaalkayow, inankaan adeerka u ahaayow, inna qowmaka qad jaa'uunii, qoomkaagii waa ii yimaadeen, waxay yidhaahdeen sidaa iyo sidaa iyo arrintaas. Marka fa abqi calaya wa calaa nafsik, aniga iyo adigaba inoo tudh, inoo tudh, tabar ma lihi, itaal ma lihi. Walaa tuxamilnii min alamri maa laa atiiq, wax aanan karayn ha igu xambaarin, ma karayo hanjabaad intaa leeg ee inoo tur, arrinta iska dhaaf, ilaahyaashooda ha caayin, dacwadaad haddaad doontid iska wado, laakiin ilaahyaashooda iyo waxaa u daa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa u maleeyey inuu adeerkii khalaas uuna hadda kadib u gargaarayn, inuu hagrinayo oo hoojini ayuu nebigu u qaatay calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu yidhi nebigu: wallaahi ya cam, low wadacuu ashamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaarii cala an atruka hada alamr maa taraktuh.
Xataa yudhirahu Allahu aw ahlaka duunah. Waxa uu yidhi nebigu, arrin Rabbi baan wadaa, dacwadii islaamka aan wadaa, anaa la ii soo dhiibay. Wallaahi adeer, hadday cadceedda ay soo qaadaanoo midigta ay iga saaraan, may soo qaadi karaan? Kaba soo qaad, hadday soo qaadaan cadceedda oo dhinaca midig iga saaraan, dayaxana ay soo qaadaanoo bidixda ay iga saaraan, culayskaa ay i saaraan si aan uga tago dacwadan la ii soo dhiibay inaan dadka aan gaarsiiyo, wallaahi ka tegi maayo buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaa ay ka faafiso dacwadani ama aan dhimanayo. Kadibna nebigu adeerkii intuu eegay ayuu iska dhaqaaqay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo ay lilmadu ka daadanayso. Odaygii wuxuu yidhi, ii soo noqo Maxamedow, yabna akhii, inankii walaalkayow, qul maa axbabt, waxaad jeceshahay ku dhawaaq dhe, fawallaahi laa usallimuka lishayin abada, qofi kuu dhowaani maayo, qofna kuu dhiibi maayo, waxna lagu yeeli maayo, dacwadaada faafi, dhaqaaq buu yidhi, ha ooyin. Sidaasuu nebiga u difaacay calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu yidhi isaga oo gabay tirinaya, wallaahi lan yasiluu ilayka bijamcihim xataa uusada fi turaabi dafiina, fastac biamrika maa calayka khadaadatun waabshir waqura bidaaka minka cuyuuna. Wallaahi ku soo gaadhi maayaan, kuu dhowaan kari maayaan, weligood ha isa soo urursadaan ilaa la iga aasayo oo ciidda la igu duugayo, laygu rogayo. Ha ka tegin dacwadaada, faafi, qofna kuu dhowaani maayo. Fastax bimaa tu'mar, waxa lagu amrayo shaaca ka qaad, dadka oo dhan gaarsii, wax dhibaato ah korkaaga maaha, bishaarayso, taana ku indhaqaboojiso, wax kuu dhowaan kara male, dhaqaaq. Nebigu calayhi asalaatu wasalaam aad buu ugu farxay, wuu dhaqaaqay nebigu, guntiguu adkaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu bilaabay inuu suuqyaasha u maro, uu dadka ugu yeedho laa ilaaha ila Allah, Ilaahay keligii caabuda, dhagaxan waxba inii tari maayo, asnaamtan waxba inii qabani mayso, aakhiraa jirta, jannaa jirta, naar baa jirta. Nebigu waxa uu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu dacwadiisii uu sii faafiyo. Quraysh waxay arkeen Moxamed oo suuqii durba ordaya, iminkay ka soo baxeen odaygii ay ku soo dacwiyeen, waaba isagii oo haddana nashaad ka sii qaaday iyo firfircooni. Cajiib. Markan way is urursadeen. Inan yaroo aad u qurux badnaa oo la odhan jiray Camaara ibnulwaliid ibnulmughiira ayay ka haysteen. Kaalay, odaygaa yaan ku siinaynaa adiga, khalaas. Odaygii Abu Taalib baa u tegeen, waxay yidhaahdeen, Abu Taalib oo na dhegayso, wiilkan yar ee Camaara waa inan yaroo Quraysh, shabaabka Quraysh ragga ugu quruxda badan weeyaan, uguna caqliga badan, uguna fahmadda badan, waa nin geesiya. Wiilkan qaado, wattakhidhu waladan fahuwa lak, wiilkan yeelo, adiga iskale. Wa aslim ilayna ibna akhiik, inanka walaalka u dhalay ee Muxameda noo dhiib. Kan diintaada ka tegey, diintii aabbayaashaa ka tegey, ee jamaacadeenii kala kaxeeyey, ee cuquusheenii ka soo qaaday inaan bilaa caqli nahay, fanaqtuluh, waan dilaynaa. Muxamedna han dilna, adna kan u qaado, waa mid ya mid. Fa innamaa huwa rajulun birajul, nin iyo nin isku masax, badan qaado adugu, kan noo dhiib adiga. Odaygii intuu eegay, waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waxay rabaan inay si yaro fudud u dilaan. Intuu eegay baa waxa uu yidhi, wallaahi labi'sa maa tusawimuunani, alla xumaa waxaad rabtaan inaad igula heshiisaan, gorgortamaysaan, alla xumaa, xumaa buu yidhi. Atuctuunii ibnakum uqadiihi lakum wa uctiikum ibnii taqtuluunah, ma waxaad doonaysaan inankiina inaan inii qadaysiiyo oo inii cuntaysiiyo ood inankayga addishaan? Ma saasaad rabtaan? Haada wallaahi maa laa yakuunu abadaa, arrintaasi wallaahi ma suuroobayso. Mid qaraabadiya odayga oo Mucib ibnu Cadiy ibnu Nowfal la yidhaahdo Ayaa ag taagan. Markaasaa waxa uu yidhi, Cabdilmutalibow, raggu dee si cadaalada yeeleen, ninka iska dhib, ninkanna u qaado. Isagii buu aagay. Markaasaa waxau yidhi, ma taasaa cadaalada? Ma inankayga in la dilo, inankoogaana aan u koriyey rabaan, adiguna ma waxaad u timid inaad i hoojisid? Idhaaf, fasnac maa badaa lak, waxaad doonta samee buu yidhi. Dhaqaaq buu yidhi, dacwadaada gaadhsii Muxamedow, qofkii ku dhowaan kari maayo. Gaaladii waxay arkeen nebigu calayhi asalaatu wasalaam inuuna u aabba yeelin waxaasoo hanjabaada weligood ha wataan, falalkan badan ay gaadhsiinayaan isaga, asxaabtiisa, dilkan ay ku hanjabayaan, waxaas oo dhan nebigu calayhi salaatu wasalaam uma aabba yeelayo, dacwadiisuu wataa. Quraysh waxay goosteen inay nebiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Cutayba oo inankii Abulahaba ayaa yidhi, aniga igu daayay, waxbaan soo gaarsiin, iniguna xaggaa ka bilaaba, aan kaga takhallusna Maxamed, muxuu inoo wareerinba. Cutayba u yimid nebiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguu is ag taagay. Waxa uu yidhi, Maxamedow, ana akfuru binnajmi idaa hawa, anuu waxaan ka gaaloobay suurat wanajmi idaa hawa maa dalla saaxibukum wamaa gawa, suuraddaasi waan ka gaaloobay. Wabiladii danaa fatadallaa, iyo malagga aad ka sheekaynaysa Jibriil, kaana waan ka gaaloobay. Kadibna nebiguu caayey calayhi salaatu wasalaam. Qamiiskii nebigu xidhnaa ayuu qabtay, markaasuu kala dilaaciyey, markaasuu caliyadiisii iyo candhuuftiisiibuu doonay nebiga inuu ku tufo, wejiga ka tufo, laakiin Ilaahay baa ka manciyey oo kumay dhicin wejigiis. Markaasuu ka dhaqaaqay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa karaa inuu iska celiyo oo nebigu xoog buu lahaa, daciif ma ahayn. Lix nin hadday isqabtaan lixda dhulku dhigay, laakiin Ilaahay dartii wuxuu rabaa inuu yani dacwaduu rabaa nebigu calayhi salaatu wasalaam si usluuba inuu ugu yeedho. Sabir ayaa la amray nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka baxay oo kasii dhaqaaqayay ayaa nebigu intuu qacmihiisa kor u taagay baa waxa uu yidhi, allaahumma sallit calayhi kalban min kilaabik, Ilaahu ku sallid ay aydaada ka mida, Ilaahu ku sallid. Nebi Moxamedoo habaaray maxaad u malayn? Khalaas, oo u dhammaani. Nebiga ducadii baa laga aqbalay. Ninkii Cutayba rag Quraysha ayuu raacay, safar bay galeen. Meel Shaam ayaa marka ay joogaan ayaa xaggane ayaan caawa u hoyanaynaa bay yidhaahdeen, meel bannaana. Nin baa ku soo baxa, wuxuu yidhi, war meeshan ha u hoyanina, libaax bay leedahay, ka taga meesha. Xaggeen tagnaa bay yidhahdeen. Dee dhulka usii socda. May bay yidhahdeen, xagganaan caawa u hoyanaynaa. Odaygan Abaalahab ayaa dardaaran siiyey, inkaa i ilaaliya buu yidhi. Wuu cabsanayaa Maxamed, ducadiisu hore laga aqbalaya. Raggii xamaantoodii iyo safarkoogii bay dhigteen, way sur saarsaareen. Cutaybe waxay yidhi, adu kor ka seexo, annaguna xamaantan hareeraha ka seexanaynaa oon ku ilaalinaynaa. Bahal libaaxa ayaa meesha yimid. Waa jundun min junuud illaah, askari askarta Ilaahay ka mid a. Wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay ayaa garan? Ilaahay keligii. Dhabayshu waa askar Ilaahay, libaaxu waa askar Ilaahay, kanaaca yaro sanka gaagasha oo ku disha waa askar Ilaahay. Libaaxii baa soo galay meesha, waa la iswalanabay. Nin buu raadsanayaa isagu, nin baa loo soo diray, asad min nin baa lagu yidhi soo qaba bes. Raggii buu ururiyey, wejigooga iskaga tegey, uu raadiyey, uu waayey ninkii. Meel sare isaga saareen. Intuu dib u baxay ayuu soo booday, meeshii buu ku doontay. Bas culummadu waxay leeyihiin wax kale muu samayn, qoorta iyo jidhka muu kala jiiday, qac uu kala gooyey, qoortuu la tegey, uu bireeyey, qoorta u gooyey, qoortuu la tego, iskaga tegey. Ducadii inkaartii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa haleesh. Wuxuu odhan jiray intuuna dhiman ayaa markuu libaaxi u arkay.